Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, dhaawicii kasoo gaaray qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar, xilli halkaasi uu ka soconayay shir looga hadlayay amniga gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dabiibeeyey. Guddoomiye Yariisow ayaa dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay, qaraxaasi oo sidoo kale ay ku geeriyoodeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtii daaweynaysay guddoomiyaha ayaa sheegay inuu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaybta sare ee jirkiisa oo firar badan ay ka galeen. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn taariikhda uu dhashay guddoomiye Yariisow, ayaa haddana sida ka muuqata sooyaalkiisa taariikheed waxa uu ku barbaaray magaalada Muqdisho. Sanadkii 1981-dii ayuu ka baxay dugsigii sare ee Banaadir, waxaana isla sanadkii 1986-dii uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona bartay kulliyadda injineeriya. Intii u dhexaysay sanadadii 2001-dii ilaa iyo 2004-tii ayuu darajada mastarka ka qaatay jaamacad la yidhaahdo University Westminster oo ku taalla magaalada London. Allahu naxariistee, Injineer Yariisow waxa uu ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK, wuxuuna xubin firfircoon ka soo noqday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan, isagoona mar soo noqday guddoomiyihii jaaliyadda inta u dhexaysa sanadadii 2004-tii ilaa 2008-dii. Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa sidoo kale kasoo shaqeeyey dowladda hoose ee magaalada London, isagoona gaaray ilaa iyo heer agaasime. Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa sidoo kale muddo badan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Wasiirkii warfaafinta ayuu soo noqday laba mar, waxaana sidoo kale uu noqday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa sidoo kale soo qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya, afhayeenkii madaxweynaha, la taliyaha dhanka warbaahinta ee Qaramada Midoobay iyo agaasimihii Barkulan. Allahu naxariistee, Injineer Yariisow ayaa hadda markii uu dhimanayay waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Hadalladii ugu dambeeyey ee lagu xasuusan doono ayaa waxaa ka mid ah hadal uu dhowaan ka jeediyey barnaamij loogu magacdaray Iscafis, kaasi oo bulshadii ka soo qayb gashay uu ka dalbaday inay cafiyaan, islamarkaas isna uu cafiyey cid walba oo dembi ka gashay.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keeni.
Allah u naxariistee, Injineer Yariisow ayaa dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa mas-uul af gaaban oo aan isla weyneyn, islamarkaasna mar walba bulshada ku dhex jiray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana uu ra-iisul wasaare Khayre uu magacaabay guddi ka shaqayn doona aas qaran oo loo sameynayo guddoomiyaha. Guddiga ayuu sheegay inuu ka koobnaan doono 14 xubnood uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya Allah u naxariistee aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.